Qorshaha Dalet, naqshadii lagu tirtiray jiritaanka Falastiiniyiinta ee 1948-dii. Bilowgii musiibada Al-Nakhba. Sanadkii 1948-dii, xilli dunidu ay weli kasoo kabanayso dagaalkii labaad ee adduunka, dhulka Falastiin waxaa ka socday qorshe nidaamsan oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin lana gubayo tuulooyinkooda. Qorshahaas loo yaqaanay qorshaha Dalet Plan D wuxuu ahaa istaraatiijiyadda militari ee ugu weyneyd ee ay dejiyeen hoggaanka sare ee kooxaha Hagana. Hagana waxay ahayd urur ciidan oo Yahuud ah oo ka jiray dhulkii Falastiin ee uu gacanta ku hayay gumaysigii Ingiriiska intii u dhexaysay 1920-kii ilaa 1948-dii. Hagana waxaa loo aasaasay si loo ilaaliyo bulshada Yahuudda ee halkaasi ku nooleed. Hagana waxay si weyn uga qayb qaadatay dagaaladii iyo iskahorimadyadii ka dhacay gobolka ka hor aasaaskii dowladdii Israa'iil ee sanadkii 1948-dii. Markii Israa'iil la dhisay, xubno badan oo Hagana ka tirsanaa ayaa noqday saldhigga ciidamada rasmiga ah ee Israa'iil, kuwaasi oo maanta loo yaqaano Israel Defense Forces. 10-kii Maarso 1948-dii ayaa la saxiixay qorshaha Dalet oo ujeedadiisu ahayd qabsashada dhulka Falastiin iyo isarsifeynta qowmiyadda Falastiiniyiinta. Bishii Nofembar 1947-dii, Qaramada Midoobay ayaa waxay soo saartay qaraarka 181, kaasi oo dhulka Falastiin u qeybiyey laba dowladood, mid Carabi ah iyo mid Yahuudi ah. Inkasta oo Yahuuddu ay xilligaasi haysteen keliya 7% dhulka Falastiin, qaraarku wuxuu siiyey 55%. Falastiiniyiintu way diideen qaraarkaas maadaama uu ahaa mid cadaalad darro ah. Xilligaas tirada Carabta ah ee ku nooleed dhulka loo qoondeeyay Yahuudda waxay la sinneed tirada Yahuudda. Si xaaladaas loo bedelo, hoggaanka Sahyuuniyadda ee horkacayay David Ben Gurion ayaa go'aansaday in xoog lagu barakiciyo dadka asalka u leh dhulka. Bishii Abriil ilaa bartamihii May 1948-dii, kooxihii hubeysanaa ee Sahyuuniyadda waxay fuliyeen 13 howlgal oo waaweyn, sida uu sheegay taariikhyahanka Israel Ilan Pappé. Howlgalladan waxay horseedeen burburinta 531 tuulo, tirtiridda 11 magaalo iyo barakicinta boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah. Howlgalkii Nixon waxaa lagu beegsaday jidka xiriiriya Tel Aviv iyo Qudus, waxaana lagu xasuuqay dadkii rayidka ahaa ee tuulada Deir Yaasiin, taasi oo argagax ku riday Falastiiniyiinta. Howlgalkii Misbarium waxaa lagu qabsaday magaalada Xayfa iyadoo la isticmaalayo qalabka codbaahiyaha iyo madaafiicda ayaa dadkii deganaa lagu khasbay inay ka barakacaan, waxaana Xayfa ka qaxday dad gaaraya 75,000 oo qof. Howlgalkii Bi'ru Hamatez waxaa lagu qabsaday magaalada Jaffa iyo hareeraheeda. 50,000 oo qof ayaa badda iyo berigaba looga saaray magaalada. Howlgalkii Yiftaag waxaa lagu tirtiray jiritaanka Carabta ee bariga gobolka Aljaliil iyadoo la qabsaday magaalooyinka Dabariya iyo Safaad. Howlgalkii Bencami waxaa lagu qabsaday magaalada Caka. Intii uu socday weerarku, waxaa la sumeeyey biyaha magaalada iyadoo la isticmaalayo jeermiska typhoid si dadka looga saaro. Ujeedooyinka qarsoon ee qorshaha Dalet. Qorshahan ma ahayn mid militari oo kaliya, balse wuxuu lahaa ujeedooyin cad oo dadka Falastiin lagu isirsifeynayay: Go'doominta magaalooyinka, in la jaro biyaha, korontada iyo saadka si dadku u macluulaan; burburinta tuulooyinka, in guryaha la qarxiyo ama la gubo, dhulkana lagu aaso miinooyin si aan marnaba loo soo laaban; argagax gelin, in la fuliyo xasuuqyo si dadka kale ay cabsi darteed u cararaan. Doorkii Ingiriiska iyo guushii Sahyuuniyadda. Kabixitaankii tartiib tartiibka ahaa ee ciidamada Ingiriiska ayaa u fududeeyay kooxaha Sahyuuniyadda inay la wareegaan xarumaha booliiska iyo meelaha istiraatiijiga. Ingiriisku wuxuu inta badan iska indhatiray xasuuqa iyo barakicinta ka dhacayay magaalooyinka saaxilka ah sida Xayfa iyo Jaffa. Markii uu dhammaaday 14-kii May 1948-dii, qorshaha Dalet wuxuu xaqiijiyey ujeedooyinkiisii ugu waaweynaa. Inkasta oo qaar ka mid ah howlgalladii Qudus ay fashilmeen, haddana natiijadu waxay ahayd mid naxdin leh, taasi oo noqotay isirsifeyn qowmiyadeed. Magaalooyinkii quruxda badnaa ee Falastiin waxay noqdeen kuwo faaruq ah, tuulooyinkiina waxaa lagu bedelay deegaano Yahuudi ah. Maanta qorshaha Dalet waxaa loo tixgeliyaa inuu ahaa lafdhabartii musiibada Falastiin, Al-Nakhba, taasi oo ilaa maanta saameynteedu ka muuqato Bariga Dhexe.